Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 5-tii bishii Luulyo 2021, waa maalimo dabashana qiimaha leh, Isniin ah. Wararka ugu dambeeyay: madaxweynaha hore ee dalka Koonfurta Afrika Jacob Zuma ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inuu maxkamadda dastuuriga ah uu hortago kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay soo faragelisay arrintiisa. Kolkii uu diiday inuu soo dhiibo oo ay shalay kaga ekeyd soo dhiibista, ayaa ugu dambeyntii wuxuu haatan aaminsan yahay ama uu ku qancay inuu hortago maxkamadda kadib ka hor inta aan lasoo jeebeen. Ninkan ayaa lagu xukumay 15 bilood oo xushmad darro ah kadib markii uu maxkamadda diiday dhowr jeer oo looga yeedhay si loo dhageysto kiiskiisa ku saabsan, ayaa layidhi, musuq maasuq oo lagu eedeeyey. Si kastaba ha noqotee, xubno u hadlay ninkaasi ayaa waxay sheegayaan haatan inuu garawsan yahay in uusan siinin fursad ay ku xidho ku-xigeenka maxkamadda dastuuriga ah, taasoo haweeney kakan ah horena ugu xukuntay inuu hadduu soo dhiibi waayo lasoo jeebee doono. Raymond Zondo ayaa goorsii horeysay waxa ay u sheegtay saraakiisha booliiska in maalinta Axadda markay dhammaato, haddii ay 12-ka habeenimo ee maalinta Isniinta soo gelayso xalay ahayd uu la waayo ninkaasi, in lasoo qabiro. Si kastaba ha noqotee, mas-uuliyiinta haatan waxay sheegayaan inay muhiimadda dhan isugu geenayaan in arrinta aan la siyaasadeen. Wuxuuna haatan isagu sheegaya inuusan wax dembiya lahayn, islamarkaana xasaanadiisu ay ka badbaadinayso dembiye kasta lagu soo ogo. Booliiska magaalada Glasgow waxaa ayagana Scotland ay aada uga raaligeliyeen nin Soomaali ah oo magaciisaan la sheegin oo lagu sheegay aabe laba caruura leh oo 37 jira oo haysta dhalashada UK, oo la sheegay booliiska inay si gardarro ah oo xadgudub u joojiyeen. Ninkan inkastoo magaciisa aan la sheegin, haddana waxa uu booqday ama uu tegay xarunta booliiska ee Townhead ee Glasgow, wuxuuna ka cawday askari joojiyey isagoo markaasi ka yimid meel uu saaxiibadii kula soo baashaalay, kadibna uu si aada xun ula dhaqmay kolkii uu weydiiyey markaasi meesha uu kasoo jeedo iyo macluumaad ku saabsan oo aan ahayn inay ku jirto qadiyadda. Booliiska laanta loo yaqaano laanta dib u fiirista ee arrimaha ama waxa loo yaqaano the police investigations and review commissioner ama madaxa dib u eegista iyo baaritaanada ee booliiska ayaa sheegay in aysan askarigu xaq u lahayn inuu intuu qof joojiyo uu haybtiisa weydiiyo, isagoo heli karaya markaas macluumaadka sida shatiga gaariga uu ku watay, laysanka loo yaqaano iyo arrimo kale. Tan waa khatar, qofkanna wuxuu khatar ku yahay dadka midab kale ee maanta wadada joogay ama wadada marayay, ayuu yidhi ninkaasi oo magaciisa ay booliiska diideen. Booliiska ayaa markii dambe warqad ay gacanta ku qoreen ku raaligeliyey, waxayna u sheegeen inay ka xun yihiin qaabdarrada askariga oo la yimid. Dadka la handadayo inta badan waxaa imaanaysaa iyadoo ay soo badanayso islaam nacaybka iyo sidoo kale dadka madowga dhibaatooyinka xooggan lagu hayo. Markastoo qofka haybtiisa la weydiiyo, waxay ka dhigan tahay in dhibaato xooggan loo geystay. Dhanka kalena, waxa ay u muuqata, ayaa layidhi, in dadka dhibaataysan lagu dhibaateeyeen kaniisaduhu ama dekesaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Canada oo kale, ay gaadhayaan 1000 caruura in ka badan, ayadoo ilaa hadeerta la sheegay in 1000 ka badan caruura la helay meydkooda, kumaan kun kalena la la'yahay. Kumaan kun caruura in ka badan, 1000 ka midana la helay hadeerto markaasi macluumaadkooda iyo weliba haraadiga lafahoodii. Waxaa la ogaaday warbixin haddaba ay soo saareen qaar ka mid ah hay'adaha dib u eegista ee adduunka in kiniisadaha reer galbeedka wadamadii ay gumaysteen oo dhan ay u isticmaaleen, ayaa layidhi, xarumo ay ku gudbiyaan, ayaa layidhi, afkaartooda, sida dalalka Britain, Faransiiska, Isbaaniya, Portugal iyo kuwo kale, kuwaasoo markaasi doonayay inay imbaadooriyadahooda ama boqortooyooyinkooda ay ku sifeeyaan dhammaan dhaqamada kale ee dadka kale ay leeyihiin, iyada oo dalka Soomaaliya uu ka mid ahaa dalalkii ay keeneen mishinadii markaasi kiniisadaha. Dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ayaa si xoogan uga hortegay mishinadii kiniisadaha ee kasoo bilowday magaalooyinka xeebaha ee dalka, kadib markii magaalada Berbera oo kale ay xarumo waaweyn ka samaysteen ilaa ay markii dambe ku faafeen qaar kamid a gobolada. Arrimahaas ayaa waxaa haatan la sheegay in ay yihiin arrimo ay adduunka o dhan ka sameeyeen, xataa goobihii ay dhul ahaan u qabsadeen ay heleen, sida Canada, Mareykanka iyo goobo kale, taasina ay ka dhigtay hadeerta dalalkaasi kuwo diinta Kirishtaanku ay ku awoodeysan tahay. Hay-adahan ayaa waxay sidoo kale ka digeen in haddii tan ay sii socoto ay imaanayso in dadka oo dhan ay diimaha ka aaminka baxaan, gaar ahaan diinta Kirishtanka oo dadka hab markaasi gumaysi loo dhexgeliyey, dhaqamadana loo baray, sidoo kalena looga saaray dhaqamada kale. Hase yeeshee, dad badan oo muslimiina ayaa la sheegay inay ku halakoobeen ama ay ku waxyeeloobeen, gaar ahaan galbeedka Afrika oo kale oo dalal badan dad badan la jiitay, sida dalka Nigeria oo mar muslimiintu ay hogaanka u haysay. Halkaad kala socotaan, daawadeel, wararka wacanaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. 17 qof ugu yaraan ayaa ku dhintay shil diyaaradeed, 40 kalena way ku dhaawacmeen oo ka dhacay dalka Philippines, kadib markii diyaarad C-130 oo Mareykanka diyaaradihiisa uu sameeyey kamid ah ay ku dhacday Jolo Island aagga la yidhaahdo ee gobolka Sulu.
Ee dalkaasi, kadib markii ay weyday ama lugaha la weyday dhabaha rasmiga ee diyaaradda ku cararaan, runwayska loo yaqaano. Ilaa iyo hadeerto 40 dhaawac ah ayaa la keenay oo la badbaadiyey, 17 meydna waa soo saarnay, ayuu yihi Lorenzana, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama Delfin Lorenzana. Si kastaba noqotay, jananka ciidamada qalabka sidee dalkaasi Cirilito Sobejana ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda uu markaasi ay weyday meeshii ay ku carari lahayd, taasina ay keentay markaasi in ay dhibaatada xoogan ay dhalato. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa shilkaasi mid kamid a kuwii ugu xumaa ee diyaaradaha casriga lagu sheego ee dabcan ay geystaan, sida ay sheegayaan dadka qaarkood. Ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa isaguna waxaa la sheegay inuu si xoogan u kala diray dhammaan xubnihiisii ee joogay ama ku jiray ka dhisnaa ee dalka Turkiga, iyadoo gudoomiyaha guud ee ururkaasi ee maamulka sihayaha maamulka Ibrahim Muniir uu ku tilmaamay in markii laysku mari waayey arrimo badan la kala diray ururka iyo xubnihiisa. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay soo dedejiyeen kolkii ay yidhaahdeen golaha shuurada ee ururka Ikhwaan Muslimiinku ay isku fahmi waayeen habsami socodka. Wargeyska Carabi 21 ayuu u sheegay Mr Muniir in dhammaan golihii shuurada la kala diray ee dalka Turkiga, asagoo sheegay in saraakiishii ku adkeysatay in ballaarinta ururka iyo sidoo kale dib u mudeynta ka hor yimid ee ku adkaystay ay sidaasi ay ku tageen, islamarkaana ay ku galbadeen. Hadalka ayuu saas u dhigay. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi jananka ah Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday ama uu xadhigga ka jaray xarun military oo ku taala badda dhinaca Mediterraneanka ee dhinaca galbeed ee dalka, kadib markii halkaasi uu ka dhisay xarun aada u weyn oo military oo ilaa 130 kilomitir u jirta xuduudda dalka Libya. Waxaa kusoo biiray ninka ay saaxiibada gaarka yihiin ee Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ee maamulaha dalka Boqortooyada Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena uu kasoo qayb galay mid kamid ah xubnaha madaxtooyada ka ah dalka Libiya. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay Nahyan oo isagoo goobta ka hadlay mid muujinaysa awoodda dalka Masar ee isku diyaarinta loolanka gobolka. Hase yeeshee, dad badan ayaa u arka arrintan inay jawaab u tahay xarumaha waaweyn ee militariga ee dalka Turkigu halkaasi ka samaystay oo Carabta beryihii ugu dambeeyay oo dhan ay u qorinaysay. Dowladda dalkaasi waxay halkaas kusoo bandhigtay qalab military oo waaweyn oo ay kamid yihiin xambaarayaal iyo qaar kamid a gujisyo oo la sheegay in dhammaantood hubka halkaasi lagu soo bandhigay yihiin hub ay kasoo kala iibsadeen dalalka Talyaaniga, Faransiiska iyo dalka Jarmalka. Waxaana la sheegay in qashar aysan dalkaasi uu leeyahay oo isagu soo saaray halkaasi lagu soo bandhigin, hubka iyo dabridka halkaasi ka dhacay inay ahaayeen qalab dadyo kale leeyihiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dalalka ay joogaan aysan ka tegaynin ciidankiisa, gaar ahaan kuwa hadalhayntu ka socoto. Dalka Turkiga ayuu ku tilmaamay in awoodiisa isballaarintiisu ay meelo badan ku faafayso. Wuxuu sheegay in Libiya, Ciraaq, Suuriya iyo Azerbaijan ay ku nagaanayaan ilaa iyo inta dadka dalalkaasi ay soo dhaweynayaan. Waxay taasi meesha ka saartay handadaada iyo cagajuglaynta reer galbeedka ka imaanaysa, taasoo dalkaasi ku dirqinaysa inay tagaan. Hase yeeshee, Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisu ay joogaan dalal kale, waana dabcan waxaa dalalkaasi kamid ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kamid ah dalka la yiraahdo Qatar oo ay xarun weyn ku leeyihiin, iyadoo sidoo kale la sheegay in dhowaan Turkigu isku ballaarinayaan dalal ay kamid yihiin dalalka Ukraine iyo kuwo kale oo ay doonayaan in ay awoodooda ballaariyaan. Dalka Turkiga ayaa doonayay in ciidamadiisa uu kala dhigto afarta waaxood ee dunida si markaasi uu u helo, waxaa la yidhi, saameynta uu u baahan yahay. Dhowaana dalka Afghanistan iyo ciidankiisii joogay ay sii haka doonaan kana heli doonaan kuwa gaashaanbuurta NATO, taasoo ugu daraysa markaasi tirada dalka saameynta dhinaca military ee uu leeyahay iyo sidoo kale xoojinta ciidamadiisa iyo weliba isku xidhka saldhigyada. Dalka Mareykanka ayaa ah dalka keliya ee adduunka oo dhan saldhigyo kule badankiisa, gaar ahaan marka laga hadlayo gobol gobol ahaan, sida gobolka Bariga Dhexe, gobolka Bariga Afrika, gobolka Galbeedka Afrika, gobolka Koonfurta Afrika iyo sidoo kale qaaradaha Japan ay ugu shishayso iyo South Korea dhinaca Asia iyo sidoo kale Bariga Dhexe, Bariga Fog iyo qaar kamid ah wadamada bartamaha qaaradda Asia oo dhowaan Ruushku ka digay in ay isballaarinta joojiyaan. Intaan ku joojiyo manaal.